Aniga boqolaal waxaan aqaanaa baasbaro Maraykan wato oo aniga maanta aan u dhiibanayn wax la yidhahdo, ii sheega, wax la yidhahdo waxa ugu liita yah ee aan haysto, xitaa aan dhehin kaale balbaashan iisii hay ma dhahay, sababto waxay tahay shakhsiyadoodu liidata, dad waxbarta ma aha, dad meeshaas muddo dheer joogay, dad maqaayadaha fadhi ku dirirada fadhiya daalan waay. Xabad uma dhiibi xitaa aniga meel intaa la fadhiiso dood lama geli kara, sababto maba doodi karaan, aqoontii ma laha. Laakiin muxuu wataa? Baasboor wataa. Macnaha waxaa waaye jaamacad waa la aadi karaa, iskuulna waa la aadi karaa, laakiin inaad si dhab ah inaad wax u barato way ka duwan tahay taas, soo maaha? Dhalinyarada waxaan leeyahay fursada haysatiin, isdiyaariya, waxbarta, adinka wax isbara. Laba arrin bas haddaa heshaan, qofka dhalinyarada ee wax baranaya hadda ama hore wax barta, laba arrin hadduu helo, ana waxaa aaminsanahay maanta noloshiisa wax badan oo ka tegi kara. Adduunku maanta waa globe, waa xaafad waaye. Wallaahi horta waa arrin aad u niyo jabsan waaye in oo tahriibka inay noqoto wax lagu faano. Social media laftigiisa qayb weyn uu ka qaatay, sababta waxaa waaye dhalinyaro badan oo meesha Ilaahay badbaadiyey oo baddi ka badbaaday oo Yurub galay oo muddo qaxootinimo kadib ka baxay oo sawirro soo galay, sawirro fiifiican oo qurux badan. Dhalinyaradii waddanka ku hartay waxay gelinaysaa hami ah waxan inay tahay wax fiican oo la isku daya. Laakiin sax maaha in qofka noloshiisa, naftiisa wax qiimo badan ah inuu qofku uu wax la yidhahdo ku qamaaro asagoo raadinaya wax aan weli la gaarin, macnaha nolol uusan weli gaarin asagoo raadin inuu naftiisa miiska soo saaro. Runtii wax aad u niyad xun waaye. Aniga runtii arrintan tahriibka waxyaabaha oo keenay inaan wax la yidhahdo su'aalo igu dhaliyay inaan fiiriyo daneeyo waxaa ka mid ah markaan arkay sanadadii u dambeysay, 6 sano u dambeysay, waxaa tahriibayay dhalinyaradii ugu fiicneed, dhalinyaradii ugu caqliga badneed, dhalinyaro jaamacado ka baxay, dhalinyaro shaqaysanayay ayaa darbiyada ka boodaya Maraykanka, qaarna Yurub ay galayaan. Su'aalaa igu dhalat marka waxaan is weydiiyey, niyow dhalinyaradii wax baratay aad tahriibaysa, kuwii shaqooyin haystaa tahriibayaan, maxaa qaldan? Marka sababta keento waa inaan daraasad sameyno oo macadka aniga aan asaasiisa ahay, agaasimiisa aan ahay, hogaaminta siyaasadda lagu barto ee BBOL Academy, waxaan sameyn 2 isbuuc ka hor waxaan soo saarnay qoraal yar oo kooban oo kaga hadlaya in waxbarashadii waddankeena ay gadaalgadaal u socoto. Marka doodan waxaa waaye tayadii waxbarashada xun darteed waxay keentay in waxbarashada waddankaani qofka ay ku qancin weyso inuu noolaado, ya inuu qofku inuu noolaado inuu u diyaarin weyso, inuu qofku inuu markuu suuqa soo galo inuu shaqaysto inuu u diyaarin weyso. Sababta waxaa waaye iskuulladii, jaamacadihii waxaa lagu soo ururi kariyay qofku markuu in shahaado la siiyo, laakiin qofka xirfad lama baraayo, xisnaqdinayd ama critical thinking wax la qofka looma diyaarinayo oo isma dhahayo baddan oo saan u weyn oo halista ah oo yaxaas ku jiro, libax badeed ku jiro, see nafteeda ugu biimeena? Qof su'aal kuma dhalanaysaba. Marka la yidhaha hebelaa tahriibay, isla markiiba qofkii lacag uu raadsanaa, qofkii waxaa arkaa Liibiya ka soo hadlaa. Inuu su'aalo isweydiiye waaye, safarkan safar geeri ah waaye, safar halis ah waaye, maxaa iga soo gelaya? Marka taasaa aad keentay inaan baarno. Waxaan ogaanay in habka waxbarista waddanka ay aad u qaldan tahay, waxbarashada waddanka inay aad u hooseyso, habka waxbarista jaamacadaha waddankana ay aad u liidato, umana diyaarinayso qofka in uu caqligiisa, xisnaqdineedkiisa ama critical thinkiisa inay kor u qaado. Sidoo kalena qofka uma diyaarinayso inuu markuu suuqa shaqadii aado skillkii iyo xirfadihii loo baahnaa qofka wax la yar uma.
Dabcan waxbarashada dhaliilaysa dadka ay khuseysay ama wasaaraddii waxbarashada ama dadkii hoggaanka u ahaa arrimaha waxbarashada waddanka ma kala fadhiisateen oo u gudbiseen baaritaankiina waxa ay gaartay?
Anaka ka macad ahaan marka baaristeen waa sameynaa, waa faafinaa, social mediaan ku faafinaa, WhatsApp groupyadaan geenaa, meelo ay wasaaraddu ka dhowdahay waa u dirnaa, emailaan ku dirnaa, websiteaan leenahay ku daabacnaa. Marka ka macad cilmi baaris ahaan anigu wixii waa qornaa, waa faafinaa, laakiin dee in oo wasaaraddii la raadiyey, in oo wax la yidhahda dadkii waxbarashada la raadiyey, taas waa kind of advocacy, waa in wixii loo wax loo ololeeyo. Anaga marka waxaan sameynaa problemkaan tilmaamnaa, xalkan waa soo jeedinaa, waa faafinaa baraha bulshada, meel walba oo ay ka gaari karta bulshada wacyigooda ay ogaan karaan waaye. Ayakia waxaa laga rabaa wasaaraddii waxbarashada waddanka mas'uulkeeda waxaa laga rabaa iyo jaamacadaha, ururada jaamacadaha iyo jaamacadaha iyo iskuullada waxaa laga rabaa wixii markay akhristaan, maadaama cilmi baaris qoraalka aan sameyn, wixii inay akhriyaan kadibna ay sasaxaan. Ayakaa laga rabaa inay sasaxaan. Anaka maaha inaan intaan u tagno fadhiyadooda, xafiisyadooda ugu tagno, wixii inaan indhaha san ka gelino maaha.
Dhalinyaro badan waxaa jirto u tahriya mararka qaar inay baasaboor gudan soo qaataan oo dunida safarro ku maraan. Kuwo badan waxaa jira social media markii la joogo, sida hore u tilmaantay, maadaama uu door ka qaadanayo inuu dhiirigeliyo tahriibka, qoraallo bostiira soo qorayo, war ninka fursad waddanka hela haka tahriiba leh. Marka siyaasadeenna waddankeena waa aragnaa siday odayaasheena isugu haystaan marka horeba ayaga waddanka haleeyay.
Horta
Marka rajo xumadaas oo suuragal ma in dhalinyarada ku riixaysa inay safarka alhuumooyinka iyo rajada huwan aadaan?
Arrinta baasboorka kaaga warrama. Aniga boqolaal waxaan aqaanaa baasboor Maraykan wato Oo aniga maanta aan u dhiibanayn wax la yidhahdo, ii sheeg, waxa la yidhahdo waxa ugu liita yah ee aan haysto, xitaa aan dhihin kaale balbaashan ii sii hay ma dhahay, sababto waxay tahay shakhsiyadoodu liidata, dad wax barta ma aha, dad meeshaas muddo dheer joogay, dad maqaayadaha fadhi ku dirirada fadhiya daalan waay. Xabad uma dhiibi xitaa ani meel intaa la fadhiiso dood lama geli kara, sababto maba doodi karaan, aqoontii ma laha. Laakiin muxuu wataa? Baasaboor wataa. Baasaboorka nolol fiicanna kuma siinayso, baasaboorka waxaa rabtana kuma siinayso. Of course baasaboorka waa lagu safraa keliya, safar waa, laakiin baasaboor waa kana, baasaboor sidiisa ah wax kuma tarayso. Waa inaad aqoontii leedahay, waa inaad shakhsiyaddii wanaagsaneed leedahay, waa inaad networkgii aad leedahay, waa inaad qof wax qaban karo oo wax itusoo itaabsiya keeni karta. Baasboor dartiis UN-ka kuguma shaqaalaysiinayaan, waa inaad wax qaban kartid. Marka shaqa lagu siiyo, shaqada waa inaad ka soo bixi kartid, waa inaad report diyaarin kartid. Marka waxaa iswaafaqaya haddii aqoonta aad leedahay, baasboor haysato, wax fiican waay, cid diidan ma leh, lama diidan. Aan hadda yani ma ceenayo, laakiin waxaan diidana dadka dhahaya baasbooraa wataa, sidaas darteed problemka dhan waa xaliyey, sidaas darteed wax walbaan helaa. Dadka saas u fakaraya waa dadkan diidana. Baasaboorka waa lagu safraa, baasaboorka wax ka weynaa jira, aqoonaa jirta, networkaa jira oo xiriir inaad saaxiibo leedahay, waxaa jira khibradaa jirta, experienceaa jira, waxyaaba badan oo isbiirsadaa qofka noloshiisa kaalmeeya maahane. Cid maanta baasboor wax ku helay ma arkin ani.
Dabcan macallin aad tahay, akademi ahaanna fariimahaas ay gudbisaan, fariinta ugu dambeysa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaaraysa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, jaamacaddii iskuul waa la aadaa, laakiin markeed waxbarasho markay timaado dadku wax ma bartaan. Macnaha waxaa waaye jaamacad waa la aadi karaa, iskuulna waa la aadi karaa, laakiin inaad si dhab ah inaad wax u barato way ka duwantaha taas, soo maaha? Dhalinyarada waxaan leeyahay fursada haysatiin, isdiyaariya, wax barta, adinka wax isbara. Laba arrin bas haddaa heshaan, qofka dhalinyarada ee wax baranaya hadda ama hore wax barta, laba arrin hadduu helo, ana waxaa aaminsanahay maanta noloshiisa wax badan oo ka tegi kara. Adduunku maanta waa globe, waa xaafad waaye. Qofka ha barto waxa la tech skills ama AI ama wax IT la xiriir, skill xirfadda waa la baran karaa, koorsooyinaa jira online. Qofku waa inuu samaystaa self study, inuu asaga wax isbari kara waay. Midda kalena qofku waa inuu leeyahay curiosity, waxay dhahaan inuu qofku su'aalo isweydiiyo, wax raadiyo, wax baara waay. Marka ugu dambeyso faa'iidada ay leedahay aan u sheegaa dhalinyarada, marka ugu dambeyso markaa xirfad yeelatid, markaad aad waxa la curiosity, su'aalahaaga ay bataan, akhriskaagana uu bato, critical thinking hele. Critical thinking markaa haysadna dee qof bulshada ka dhex muuqda oo bulaala oo wax qabsan kara, wax raadsan kara waa. Midda labaad waxa waa networking, dad barta, shirarka imaada magaalada ka jira ka qayb gala, dad macquula barta, social media u isticmaala inaad dad barataan u isticmaala. Waxa la yidhahda ii sheeg, midda ugu dambeysana waxaa waaye waxa la yidhahda ii sheeg, critical thinking waa ka soo hadlay, skillkan waa ka hadlay, networking waa ka hadlay. I think intaasaa ugu muhiimsan. Qofku ani waxaan qabaa hadda aaminsan waxay tahay, waxaan aaminsan waxay tahay qofku hadduu haysto internet, hadduu haysto computerna uu haysto, waxna aqri waxna qori kara, maanta adduunka o dhan uu ku xiraya. Ha, jaamacado waxaa jira ku yaalla Maraykanka, waxaa jira Yurub ku yaalla, waxaa jira koorsooyin bixiyaan, waxaa jira waxa la lahaa ii sheeg any skill qofka uu ka baran karo. Okay, marka maxaa taas intaas markaa haysid, stepka labaad waxaa waa network, networkgaaga dhis inaad shaqo helaysa. Ani hadda shaqooyin badanaa ka soo shaqeeyey, xirfadeeda, aqoonteeda, dad badan oo arkay, networkgeygii shaqooyin aan ku helay, imtixaano badan aan galay, interview laga qaada, shaqooyin aan ku helay. Weliga aniga xildhibaan shaqo ima geenin, oday dhaqameedna ima geenin, qof aan qaraabanana shaqo ima geenin, familkayga shaqo ima geenin. Intaas anaa iswada nolosheeda. Marka laga soo tago hooyada inay ii duceysay waagii aan wax baranayay, intaas marka laga soo tago inaan dadaalay oo wax bartay oo waxbarashada aan si fiican wax u bartay, ya iskuul keliya ma aadin, inaan si fiican wax u bartay marka laga soo tago, faktaro badan oo i caawiyaa jiro maanta meesha aan taagana i keenay. Adigana waa noqon kartaa, laakiin inaad shahaado soo qaadatid, aad dhahda shahaadadana wax ku helaa, inaad dhahda may shahaadada wax ku helaa, aad dhahda baasboor aan raadsana baasboor, sidaa shahaadada wax ugu weysa aa markaa baasboor soo qaadatayna meelahan waxaa noqonaya maqaayadaha fadhiisanaysaa, cid baasboor wax kugu siinaysa mala. Waa inaad wax barataa, si fiicanna wax u barataa, skillna yeelataa, aqoonna yeelataa, maskaxda critical thinking dhisaa, networkgaagana aad ballaarsaa, adduunka kuu furmaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.